Allaha u naxariistee Nimco Daa'uud oo gabar Soomaaliyeed ah toddobaadka horena lagu dilay waddankan Sweden ayaa lagu aasay qabuuraha magaalada Stockholm. Kumanaan muslimiina ayaa soo buuxdhaafiyey duugta iyo janaasada marxuumadda. Sheekh Xuseen Faarax, imaamka masaajidka Rinkeby, ayaa falkan ku tilmaamay mid islaam naceeba.
Waxaynu ku sugannahay qubuuraha Tiiriso. Waxaynu ka soo qayb galnay gabadheenna, walaasheenna Naciimo janaasadeedii. Dad aad iyo aad u tiro badanna waa isugu yimaadeen. Ilaahay waxaan oga baryan Allah u naxariisto. Wixii dembiilihii dilina Ilahay subxaan gacan ku dhiiglahaasna waxaan Ilahay ka rajaynayna inuu maaragtay cadaaladda u helo. Laakiin waa arrin aad iyo aad u naxdin badan, u murugo badan, waayo qof la leeyahay waa xanuunsan yahay oo la og yahay ayay bulshada ku soo sii daayeen. Taasina waxay tahay keenaya cunsuriyadda waddanka ka jirta oo aad iyo aad u soo xoogaysanaysa. Wixii raba ha la yidhahdo waa xanuunsan yahay ninkan ha la yidhaahdo, laakiin waxaa sabab ah cunsuriyadii islaam naceebka ku soo kordhaya waddanka ayaa qayb ka ah.
Hibe Daa'uud, da'da ka yar marxuumadda, ayaa dareenkeeda la wadaagday telefishin qaranka Soomaaliyeed iyo sidii ay wax u dhaceen.
Magacayga waa Hibo Bashiir. Nimco walaasheed ka yar baan ahay. Ilaah u naxariistee, gacanka xaqdaran baa dishay Nimco. Shaqay ka soo baxday, gurigeeda usii socotay, marka nin baa dilay. Ilaah u naxariistee.
Siyaasi Ismaaciil Cali iyo siyaasi Maxamed Nuur oo goobta duugta kasoo qayb galay ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan siday ay cadaalad u heli lahayd marxuumad Nimco.
Magacaygu waa Ismaaciil Xaaji Cali oo ka tirsan xisbiga Centerpartiet, islamarkaa waxaana xubin ka mid ah golaha deegaanka Stockholm. Waxaan maanta halkan u nimid, waxaan halkan ku aasnay walaasha Nimco Bashiir Daa'uud oo gacan ka xaq daran ay ku dishay isbuuc ka hor. Runtii gabadhaas oo ahayd gabadh runtii bulshada muhiim u lahaa, iyadoo ka timi shaqadeedii u socota gurigeedii baa nin meesha marayay cunsuri ah ama xanuunsanaa kolba sida la leeyahay ayaa wuxuu sababay inuu gabadhaasi mindi la dhaco, dhowr meel uu kala dhaco. Marka Ilaahay wuxuu ka dhigay inay gabadhaasi halkaasi ku dhimatay, goobtaasi ku dhimatay. Runtii xanuun aad u murugo badan weeyaan oo aad baan uga tiraaryoonayna dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee halkan joogta. Halkan baanu maanta ku aasnay. Kumanaan kun Soomaali ah oo muslimiina ama jaaliyadaha kala duwan ee Stockholm degan ayaana ka soo qayb gala runtii.
Magacaygu waa Maxamed Nuur. Waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta oo ka howlgala caasimadda Stockholm. Waxaana ka tirsanahay xisbiga Vänsterpartiet. Maantay waxaan ka imaaday khabriga oo lagu duugay walaasheenna Nimco oo gacan ka xaqda daran ay dishay. Meeshan waxaan kala wadaagayaa walaalahayga oo la dhashtay Nicimo samri iimaan iyo waalidka iyo ru ahaantii inta asxaab oo u dhoweyd iyo inta la shaqaynaysaba.
Wadoon Maxamuud Dhoore oo ku hadlayay afka ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed ayaa tacsi u diray qoyska iyo qaraabada marxuumadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Maxamuud Sheekh Khaliif uu yahay, Maxamuud Sheekh Dhoore, isla markaana matalaya ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed, waxaan maanta ooga soo qayb galnay tacsida gabadha magaceeda uu yahay Naciimo Daa'uud oo sida xaqdarrada loogu dilay magaalada Stockholm oo qof ka gardaran uu dilay. Waad arkaysaan ummadda Soomaaliyeed soo uga soo qayb gashay.
Dilka Nimco ayaa gilgilay guud ahaan quluubta dadka ku nool waddankan Sweden.
Saabir Cilmi Yuusuf, warbaahinta qaranka Sweden.